Su-aal wanaagsan weeye. Waa dhammaan waa idin wada salaamayaa. Bulshada reer Somaliland ee qaaligana waan salaamayaa. Baarlamaanka oo hawshaasi ay dee madaxa ugu jirtana waxaan leeyahay Allah u sakhro. Isfahan iyo si qiimo leh bay kolley dee horta ku dhammaan doontaa. Xaggaynu ka eegaynaana iyo sidaynu u miisaamaynaana kolley waxa weye sida danta ummadda, danta qaranka, danta bulshada, danta reer Somaliland ku jirto dhammaanba, wiil iyo gabadhba, waalid iyo walaalba. Marka kolley kole hadaad weydiiso su-aasha soo noqday, waa su-aal qoto dheer, lagama yaabo in dee si fudud oo gaaban looga wada jawaabi karo. Laakiin markaynu ku qodobka taabanno, xaqiiqada dhabtii waxa weeye waynu wada ognahay oo inta badan aad baa looga hadlaa. Xeerku waa tegey, waa soo noqday, guurti buu maray, baarlamaankii horu maray, madaxtooyadu waa soo noqday, wuxuu la yaalaa shirguddoonku la yaalaa. Mid waan ka afeefanayaa waxa weeye go'aanka shirguddoonku gaadhi doono markuu talooyinka oo dhan wada urursado, hadday dhammaanba talooyinka dee iyo meelihii ay ku wada xidhnaayeen oo dhan markuu wada aruursado, golaha lasoo hordhigo, wuxuu noqonayaa horta wixii lagama maarmaankii. Waxaa dantuna ku baysgaraysantay, shuruucdeennana waafaqsan, mid islaamka iyo mid kaleba iyo kii xeerarkeennii danta ahaaba mid waafaqsan buu horta noqonaya arrintu. Laakiin markaynu danta qaranka xaqiiqiyan uga hadalna, waxa weeye xeerku sidaa inuu horta dee uu yahay uu u socdo oo u dhaqan galo waa point wey. Pointka labaadna waxa weeye dee ururadii baa meesha imanaya. Ururadii hadday yimaadaan iyo xisbiyadii oo isku dhafanina, waxa weeye arrintii doorashada inay hadda meesha timaado. Arrintii doorashada haddii meesha aynu ka filanay, waxa weeye dee doorashadii madaxweynuna way taallaa iyada. Halkaa arrinta saxda ah ee loo baahay waxa weeye labadii doorasho oo isku dhafan oo israaca oo si walba ha ahaatee xeerka si kasta oo loo waafajin karo, danta iyadoo laga eegayo la waafajiyo, in intaasoo urur ay ku tartamaan madaxtooyadii, doorashadiina dhacdo. That's principle number one. Qodobka kale ee labaad ee kaa ka sokeeya waxa weeye, kaa qodobka ka sokeeya oo keliya waxa weeye sida ay u kala horreeyaan baa ooda dhacmeed, sida ay u kala sareeyaan baa loo kala guraayay. Doorashooyinku sibay isugu xigaan, tii madaxtooyada, xisbiyada dhicitaankoodii iyo haddana arrinkii isaguna dee guurtida. Sida ay u kala horreeyaan in loo kala horreysiiyaana waa mudnaanta koowaad ee dantii qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaana, waxaa shalay maalnimada sheegay xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada in xeerku ururadii ay furan yihiin, maadaama uu muddo 21 casho ay yaalay madaxweynaha xafiiskiisa, inuu xeerkaasu dhaqangal yeesta markaana ururadii furan yihiin. Adigu maxaad arrintaa kaga jawaabaysaa?
Horta kolleyba waxa weeye nin walaalkay oo qiimalaba dee soo qabatay oo aad tiri yacni waa ka warramay. Waxa uu ka warramay waxa weeyaan wuxuu u arkay danta bulshadu inay ku saxan tahay. Waxa uu ka hadlay waxa weeye wuxuu arko oo uu hubo oo uu xaqiijiyey. Aniga iyo asaguna waa laga yaabaa inaan ra'yiga ku kala duwanay. Anuu halkan waxaan kaga xaqiijiyey sida ay danta qaranka, bulshada iyo dadkan ay ku habboon tahay baan halkan u sheegay. Welina waa far uur ku jirta oo xeerkii wuxuu marayaa broseskiisii caadiga ah sharciya uu marayay, welina waa la sugayaa ilaa uu broseskii dhammaystirmana oo broseskiisu dhammaadana wixii laga yidhaahdaa wuxuu noqonayaa uun deg deg.
Inuu amendment ku yimaado aan kugu celiyay su-aasha, 21 casho madaxweynaha xafiiskiisa yaalay dhaqangal ma yahay marka laga inaad idinku amendment la
Waxay ku xidhan tahay hadba madaxweynuhu siduu usoo dhigay. Haddii uu baarlamaanka ka codsaday waxyaabo adagoo kuruudha oo ku jira oo xaaladda awgeed aan suuragal ahayn, baarlamaanka wuxuu ka codsan karaa wax ka bedel, wuxuu ka codsan karaa tijaabo, wuxuu ka codsan karaa bolosigani siduu uu xaqiiqiyan loo hirgelin karayo dadka iyo dalka iyo bulshadaba u anfacayo in xataa la isla miisaamo. Markaa codsiyo awood ahaan madaxweynuhu xaq u leeyahay baarlamaanka ka codsan kara baa jira. Weli maynaan eegin ee marka lasoo dhigay lasoo lafaguro oo sharci ahaan broseskiisii iyo hawshiisii iyo tallaabooyinkiisii laga soo qaado soo wada maro oo inoo yimaado baan taa wax ka odhan karna.